Siyaasi Cabdilaahi Axmed Maxamed oo warfidiyeenka kula hadlayay Hotel Star ee magaalada Hargeysa ayaa shacabka Somaliland iyo caalamka Islaamkaba ugu hambalyeeyey munaasabadda Ciidul Adxa. Waxaanuu mas-uulkani ku baaqay in shacabka ay iscafiyaan isuna naxariistaan maalimaha munaasabadda ciidda awgeeda.
Marka koowaad, maalin kheyr badan oo aada u wanaagsan baynu ku jirnaa. Dhammaan caalam alislaami, ummadda islaamka meel walba joogaan, waxaan u rajaynayaa kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo. Sanadkan sanadkiisa inuu sidan si dhaanta Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyo oo ku gaadhsiiyo. Dadka islaamka guud ahaan waa ogtihiin, culaysyo badan baa haysta, way kala daadsan yihiin, cadow badan baa haysta, dhaqaalaha ka xun, iyaga is wada haysta, mashaakilaad badan baa haysta. Ilaah waxaan uga baryayaa ciidan ciiddeeda sidan si ka fudud oo ka wanaagsan in Ilaahay ku samato bixiyo ummadda muslimiinta dhammaan. Gaar ahaan waxaan halkaa hambalyo uga dirayaa shacbiga reer Somaliland, inta dibadda joogta, inta gudaha joogta, ciidamada qaranka ee difaaca ku jira, shaqaalaha weynaha Somaliland meel walba ay joogaan ee runtii sida wanaagsanna u shaqeeya, mishaharka yare aadka u yarna ku shaqeeya, iyagii xaasaskoodaba waan hambalyeynayaa. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan xoogsatada Somaliland baan hambalyeynayaa. Waxaan hambalyeynayaa shacbiga Somaliland dhammaan isku wada dar waan hambalyeynayaa, madax iyo mijabo waan hambalyeynayaa.
Muster Dahab oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay guddoomiyihii guddida dabagalka iyo hantida qaranka ee xilka laga qaaday.
Eeg, ummaddan waxyaalaha mashaakilaadka haysta ugu waaweyn horta musuq maasuqa kowka ah. Haddaba arrinta fajicsada noqotay waxay noqotay guddoomiyihii guddigii hawshaa waday in la casilay. Shacbigii waxay ku dhalisay calaamad su'aal aada u weyn. Jawaabteeda calaamad su'aasha ah weli xukuumaddii hor taallaa, madaxweyneha hor taallaa. Waxaa laga rabaa madaxweynuhu sidii uu ku dhaqaaqay waddadaa inaanu ka baydhin. Waxaa laga rabaa inuu musuq maasuqii hantidii qaranku way maqan tahay, waxaa maqan baddii, hawadii, guryihii, kaashkii, nooc waliba oo qaranku lahaa wuu maqan yahay. Madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa wixii uu qaban kara ee karaamkiisa ah, ummaddu way aragtaaye, inuu qabtaa looga baahan yahay. Arrintaa guddoomiyaha xilka laga qaadayna dee shacbiga calaam su'aal bay saareen. Xaggee loo socdaa? Baarlamanku xaguu socdaa? Qaranku xaguu socdaa? Madaxweynuhu xaguu socdaa? Jawaabteeda waxaa laga rabaa institutionada khusaysa laga rabaa.
Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddaba u soo jeediyey inay hagaajiyaan siyaasadda arrimaha gudaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda oo bilihii lasoo dhaafay dhaliila loo soo jeediyey.
Aad iyo aad bay noogu muuqataa, laakiin haddaan talada ku daro, Soomaalidu waxay tidhahdaa haani gumbay ka tolantaa. Dadkani hadduu midoobo oo la yimaado doorashooyinkiisii xalaasha ahaa oo waqti muddo dhaaf aanu ku dhicin, oo isagu uu midoobo oo arrinkiisa uu mideeyo oo uu wanaajiyo, biyo cir u dhiman maayo. Wuxuu u baahan yahay keliya dadkani inuu midoobo oo isagu is ogolaado, wax walba markaa uu helaya. Laakiin siyaasad guda iyo tadibadba waxay fashilmayaan marka gudaha uu fashil ku jiro. Gudaha fashilkiisana dee cid baa u xil saaran.
Waa Axmed Ibraahim Maxamuud Axmed Saki, SomNews TV, Hargeysa.